Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada xasilinta oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey duleedka magaalada Muqdisho, maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday in gargaar la gaarsiinayo gobolka Gedo oo uu saameyn uu ku yeeshay fatahaad ka dhashay daadadka iyo sidoo kaleeto webiga Jubba, beesha caalamka oo war ka soo saartay xiisadii ka taagneyd magaalada Garowe, xilli mucaaradka maamulka Puntland ay ogolaadeen inay ciidamadooda ay ka saaraan magaalada Garowe, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo dalka Ingiriiska kaga qayb galay shirki looga hadlayo maalgashiga Soomaaliya. Qodobka dibadda warkeenna aad ku daawan doontaanna waxauu yahay madaxweynaha Maraykanka oo shaaca ka qaaday inuu meel gabagaba uu marayo heshiis ama markaasi wadahadal la isugu keenayo Xamaas iyo Israa'iil. Qodobadii kokoobnaa ee warkeenna ayaa daawateen, haatana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ciidamada xasilinta ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada xasilinta caasimadda ee boolis militara ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid ciidanka xasilintu ay ku xaqiijinayeen amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana looga hortegayey khatarta dhinaca amniga ah ee markaasi laga filan karo dhinaca kooxda Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalkooda baaritaano guri guri ah markaasi uga sameeyey xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhaca duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana sidoo kaleeta ay baarayeen gaadiidka isticmaalo wadada dheer ee isku xirta degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jira howlgallo noocaana oo kale ay ciidamada xasilinta ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho iyo duleedkooda. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi dhowaan xukuumadda Soomaaliya shaacay ka qaaday in ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho uu la mid yahay midka caasimadaha caalamka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada London waxa uu kaga qayb galay shirka maalgashiga Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa guddoomiyey shirka maalgashiga ee Soomaaliya ee markaasi maalgashiyada Ingiriiska. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo markaasi shirka furay ayaa u sheegay ganacsatada iyo sidoo kaleeto maalgashiyada UK in Soomaaliya ay diyaar u tahay maalgashi caalami ah oo markaasi dhinacyada beeraha iyo kalluunka ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameysay hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo sidoo kaleeto horumarinta dhaqaalaha gudaha dalka. Wasiir Biixi ayaa sidoo kaleeto waxauu shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in fursad qaali ah markaasi u tahay ganacsatada iyo sidoo kaleeto maalgashiyada reer UK inay Soomaaliya ay maalgashadaan kadib hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda meel gabagaba ah ku dhow. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada London, halkaas uu kaga qaybgelayay shirka caalamiga ee cuntada adduunka. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kaleeto wuxuu kulamo gaargaara ula qaatay dhigiisa dalka UK iyo sidoo kaleeto hay-adaha kale ee maaliyadda ee dalkaasi intii uu shirka uu socday. Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in gargaar deg dega la gaarsiinaya gobolka Gedo oo uu saameyn uu ku yeeshay daadadkii ka dhashay roobabka iyo sidoo kaleeto fatahaadaha uu geystay webiga Jubba. Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in gargaar bani-aadamnimo markaasi oo deg dega ay u diraysa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato qoysas badan oo markaasi tirakoob rasmi aan lagu samaynin. Inkastoo ay dhibaatada ku kala badan yihiin dadka ku sugan degmooyinka gobolka Gedo, balse waxa ay markaasi u kula fursad badan yihiin siday u heli karaan mas-uuliyiinta gaaraysa si ay markaasi u soo arkaan xaaladaha haatan ka jira deegaanadaasi. Deegaanada qaar waxaa lasoo wariyey in dadka degan ee markaasi dhinac walba ay ka xidheen biyaha ka dhashay daadadka roobabka dayrta iyo sidoo kaleeto fatahaadda uu geystay webiga Jubba iyo sidoo kaleeto webiga Daawo, islamarkaana ay u baahan yihiin halkaasi in laga samata bixiyo ama gargaar deg dega la gaarsiiyo. Cuno la-aan, biyo nadiifa iyo sidoo kaleeto hoy la-aan ayaa markaasi ugu daran xaaladda ah markaasi qaybo ka mid a gobolka Gedo, halkaasoo wajahayeen qoysaska ku nool markaasi deegaanada ay saameeyeen ama ay godoomiyeen fatahadaha ka dhashay daadadka roobabka iyo sidoo kaleeto fatahadaha uu sameeyey webiga Jubba iyo sidoo kaleeto webiga Daawe. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in saacadaha soo socda uu degmooyinka markaasi uu gaarayo gargaar deg dega si markaasi looga hortago xaaladaha ka dhalan kara cunno la-aanta, gaajada halkaasi ka jirta iyo sidoo kaleeto xaaladaha adag ee ka taagan qaybo ka mida gobolka Gedo oo ah markaasi goobaha ugu badan ee saameynta xooggan ee kasoo gaartay dadka shacabka ah daadadkii iyo fatahadihii ka dhashay roobabka iyo sidoo kaleeto webiyada mara gobolkaasi. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda ka taagneed magaalada Garowe, iyadoo markaasi mucaaradka maamulka Puntland ay ogolaadeen in ciidamadooda ka saaraan xaafadaha magaalada Garowe.
War-saxaafadeed ay maanta si wadajira u soo saareen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya waxay ku baaqeen in la dejiyo lana xakameeyo xaaladda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin halista xiisadaha markaasi kor u sii kacaya uu ka mid yahay abaabulka ciidamada ee Garowe ka shacabka socda iyo sidoo kaleeto joogitaanka ciidamada ayaa cabsi gelinaya dadka, taas oo keentay in markaasi iskuullada la xiro, sidoo kaleetana dadka shacabku ay bilaabaan inay ka barakacaan qaybo ka mida magaalada Garowe. Ma jirto wax marmarsiyo ah oo markaasi loo haysto rabshadaha ama markaasi hanjabaad xoog ah. Cabashadu waa in lagu dhammeeyo si nabad ah oo loo marayo markaasi wadahadal. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in khilaafkoodii ay ku xaliyaan qaab nabadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxaa weli ka go'an in ay Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed bay ku taageeraan dhisidda aas-aaska bulshada nabadda iyo sidoo kaleeto barwaaqada, isla markaana la helo hanaan markaasi bulshadu ay si nabdoon ay ugu wada noolaan karaan. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda, waxaan ku baaqaynaa in si deg dega markaasi loo dejiyo xiisadda iyo wadahadallo deg deg ah oo ay yeeshaan madaxda siyaasadda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay saaxiibada caalamiga ah. Geesta kale, maalintii labaad waxaa magaalada Garowe ka socda dadaalo nabadeed oo looga hortegayo in markaasi gacan ka hadal uu isku bedelo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kaleeto dhinacyada mucaaradka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in mucaaradku ay ogolaadeen in ciidamadooda ay ka saaraan xaafadaha ay soo geliyeen, dibna ay ugu celiyaan xeryahoodii ay ka soo tageen. Dhinacyada kala duwan ee ku howlan dhexdhexaadinta darafyada ayaa markaasi ku dadaalaya in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxweyne Deni iyo mucaaradka si ay ugu wada hadlaan hanaanka doorashada ee khilaafku markaasi hadda uu ka taagan yahay, islamarkaana sababay in ciidamo ay markaasi isku hor fadhiistaan qaybo ka mida magaalada Garowe, dadka shacabkuna ay bilaabaan inay ka barakacaan magaaladaasi. Guddiga dhexdhexaadinta ayaa la kulmay sargaalka hogaaminaya ciidamada mucaaradka taabacsan, waxaana uu sheegay in la qaatay nabadda, markaasi xabaddana uusan ka ridi doonin magaalada Garowe. Korneel Jimcaala ayaa ka codsaday guddiga dhexdhexaadinta ugu tegey in ay xakameeyaan markaasi tallaabooyinka uu qaadayo baarlamaanka Puntland, taasoo uu sheegay inay horseedayso burburka Puntland, isla markaana xiisadda ay kaga sii darayso. Geesta kale, duqa magaalada Garowe Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi oo isagana markaasi shacabka la hadlay ayaa u sheegay inay isdejiyaan, isagoo xaqiijiyey in maamulku ka shaqaynayo inaanu dhicin wax markaasi amni darro ah ama dagaal oo ka dhaca magaalada caasimadda u ah maamulkaasi. Isku soo wada duubo, dadaalada socda ayaa u muuqda markaasi kuwo madaxweyne Deni iyo mucaaradka markaasi lagu cadaadinayo inay xal ay ka gaaraan khilaafkooda siyaasadeed. Waxaa hoos u dhacay dadkii magaalada ka barakacayay oo cabsida ka qabay markaasi in xaalada murugsani ay horseedaan dagaal mar kale ka dhaca magaalada Garowe. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday in meel gebagaba uu marayo heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Xamaas iyo Israa'iil ayaa heshiis ka gaaraya sii deynta maxaabiista gacanta ugu jira kooxda Xamaas, halka Israa'iil iyana dhankeeda laga doonayo inay joojiso dagaalka iyo duqeymaha ay ka wado magaalada Gaza iyo shuruudo kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo heshiis ay yeelanayaan Xamaas iyo Israa'iil, waxaana uu muujiyey markaasi in heshiiskan uu ka soo baxo natiijo wax ku ool ah, islamarkaana shaaca laga qaadi doono marka uu dhammaado. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in kooxdiisu ay markaasi usoo jawaabeen wadahadallada Qatar, islamarkaana ay ku dhow yihiin heshiis lagu joojinayo dagaalka, sida laga soo xigtay warbaahinta Falastiin. Wadahadalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo Israa'iil ay ka soo saartay wadahadalkan la sheegay inay la leedahay kooxda Xamaas oo dagaal adag ay markaasi kula leeyihiin daanta galbeed iyo guud ahaanba marinka Gaza. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka oo idila sidaa iyo nabadgelyo.